Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ayaa waxaa ka soconaya dagaal culus oo dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii rasaas ay ka soo rideen taliska ay ku xaniban yihiin ee Gooja Cadde ciidamada SNM, iyadoo rasaas kale ay ugu jawaabeen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo ku hareeraysan taliska Gooja Cadde. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar ay doonayeen inay soo qaadaan ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale madaafiic ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku soo dhacayay magaalada Laasacaanood duleedkeeda, iyadoo madaafiicdaasi ay soo ridayeen ciidanka maamulka Somaliland. Garaadada SSC Khaatumo ayaana loogu baaqay inay amar buuxo siiyaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo si ay u soo afjaraan ciidamada SNM ee ku sugan taliska Gooja Cadde. Haweenka ka soo jeedo Laasacaanood ee ku barakacay dagaaladii ka dhacay xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay si gaara uga dalbadeen garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, in uu go'aankii ugu dambeeyey qaato oo uu amar ku siiyo ciidamada xaqudirirka in ay ku gubaan godka Gooja Cadde ee ay ku dhuumaalaysanayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, garaadada SSC Khaatumo oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo duqa degmada Laasacaanood ayaa kormeer ku tegey taliska booliiska qaybta guud ee gobolka Sool. Isimada iyo xubnaha kale ee la socday ayaa waxaa halkaasi kulan xasaasi ay kula qaateen saraakiisha iyo cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee SSC Khaatumo. Golaha isimada dhaqanka ayaa saraakiisha ciidanka booliiska waxay ka dhegaysteen warbixinno ku saabsan xaaladda amni ee magaalada iyo shaqooyinka muhiimka ee ciidanka booliiska ay u hayaan shacabkooda. Isimada SSC ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga guud ee magaalada, islamarkaasina ay gacan bira ku qabtaan dhammaan falalka liddiga kuwa amniga iyo xasiloonida. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka gobolka Sool ayaa waxa uu boogaadiyey shaqadii ay qabteen ciidanka booliiska ee si deg dega lagu howlgeliyey, waxaana uu sheegay taliya Gowrac iyo ciidamadiisa in ay shaqooyin fiican qabteen habeenadii lasoo dhaafay. Garaadka ayaa waxa uu sidoo kale ciidamada booliiska ka dalbaday in ay si aada u adkeeyaan nabadgelyada magaalada Laasacaanood si looga hortago dhagar kasta oo laga soo maleegayo Hargeysa. Garaadka ayaa waxa uu ballan qaaday in wixii gaadiid iyo hub dheeraad ah oo ay u baahan yihiin ciidamada booliiska la siin doono. Garaadka gobolka Sool ayaa beeniyey inay jirto haweenay lagu kufsaday magaalada Laasacaanood, waxaana uu ku tilmaamay warkaasi inuu yahay war been abuur ah oo ay tabinayaan maamulka Somaliland.
Maanta waxaa weeye, waxaa la "Rome is not built in a day" baa la, Rooma maalin lama dhisin. Haddii hadda sawirka uu bixinayo in qalab badan idinka maqan yahay, shakhsi ahaan inaad dhisantihiin waan ognahay, oo rag waxa weeye lasoo xulay oo aan balwad lahayn oo qiimo badan. Haddana waxa weeye inta idinka dhiman, haddii darees tahay iyo haddii gaadiid tahayba, sida ugu dhaqsaha badan baad helaysaan. Waxaa keliya aan idiin sheegaynaa inaad magaalada gacan bira ku qabataan, in waxa weeye ciddii idinka hor timaada aad awood u leedihiin tallaabo kastoo aad ka qaadi kartaa inaad ka qaadaan. Taa micnaheedu waxaa weeye in magaalada amnigeeda la sugo, haddii ay khamri tahay iyo haddii nin si xun u soconayaba ay tahayba, inaad magaalada safaysaan baa la doonayaa. International community-ga iyo ummaddana waxaan u sheegaynaa Laascaanood inay degmadii gobolkii uu dhisan yahay, qaybtii booliiska uu leeyahay, saldhigyadii uu leeyahay, maxkamadihii uu leeyahay, jeelkii uu leeyahay, dowladda hoose ay shaqaynayso. Waa maamulka magaalada ka jira wey. Taana ummaddaan u sheegaynaa. Anigu garaadkii reerkaan ahay, waxaan maqlayay gabadh baa la kufsaday. Gabadha la kufsaday anugu qarin maayo, dee aabaheed baaba jooga. Hadday jirto wax gabadh la kufsaday ma jiraan, waa been wey. Ciddii halkan lagu dilayna saddex dil baa dhacayoo labadii horena waxa weeye labadii qof ee dilay waa la soo qabtay, waa laga wada hadlay.
Abaanduule Cali Bootaan oo la dhashay Faysal Bootaan oo ahaa taliyaha ciidanka Gooja Cadde ee maamulka SNM ayaa goor dhoweyd ciidamada xaq u dirirka SSC ay ku dileen gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ninkan lagu magacaabo Cali Bootaan ayaa waxa uu ka mid ahaa Saraakiisha muddaba ka dagaalamaysay gudaha saldhigga Gooja Cadde, isagoo ka garab dagaalami jiray walaalkiis Faysal Bootaan oo dhaawac soo gaaray u yaalla weli magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sargaalkan lagu magacaabo Cali Bootaan ayaa goordhoweyd saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC ay xaqiijiyeen in uu ku geeriyooday dagaalka weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si gaara afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa ku guuleystay in ay si toos ah gacanta ugu dhigaan goobo muhiim ah oo ka tirsan Gooja Cadde. Waxay si toos ah galabnimadii hore ee maanta u qabsadeen daanta galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo gebi ahaanba ay ka qaadeen tillaabo wax ku oola. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana waxa ay ilaa iyo hadda gacanta ku hayaan aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, waxaana u haray jihooyinka kale oo ay degan yihiin jifooyin ka tirsan beesha Isaaq. Aaggan galbeed waxaa baneeyey islamarkaana horey u fadhin jiray ciidamada uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe, taas oo qeyb ka ah guulaha ciidamada xaqudirirka SSC ay gaareen dagaalka saacadihii lasoo dhaafay socday. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegeen in aagga Maraaga uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhinacyadu aysan waxba isku reeban, islamarkaana dagaalkaas uu u muuqdo inuu yahay mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalka qeybta ugu culus waxay ka dhacday aagga Maraaga, halkaas oo ah halka inta badan dagaalada qaraar ay ka dhacaan. Waxaa halkaas lagu dilay oo madaxa qudirirka SSC ay si toosa dhegta dhiigga ugu dareen ninka lagu magacaabo Abaanduule Cali Bootaan oo ka mid ahaa abaanduulayaasha guutooyinka kala duwan ee ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyada oo abaanduulahan meydkiisu weli u yaallo aagga Maraaga, islamarkaana ciidamada xaqudirirka SSC inay dul istaageen meydkiisa oo ay ka carareen ciidamada SNM. Ninkan lagu magacaabo Cali Bootaan waxa uu ka mid ahaa xubnaha farakutiriska ah ee Muuse Biixi hadda uu aadka ugu kalsoon yahay, islamarkaana ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo gaaray guulo la taaban karo. Arrinta la xiriirtay in uu geeriyooday Cali Bootaan islamarkaana uu dhaawacmay ninka la yidhaahdo Faysal Bootaan waxay ka dhigan tahay wejigaba xoog leh oo soo gaaray nidaamka SNM iyo sidoo kale qorshaha Muuse Biixi ee ahaa in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ciidamadiisu qabsadaan. Walow toddobaadyadii lasoo dhaafayba qorshahaas wax badan ay iska bedeleen, islamarkaana uu xaqiiqsaday ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi in aysan Laascaanood waxba ka qaadi karin, haddana waxaa socday qorsho weli uu rajo ka qabay Muuse Biixi inuu suuro geli karo oo Laascaanood ay ku qabsan karaan. Waxaa kala duwanaana qorshaha ay leeyihiin saraakiisha ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo Cali Bootaanka maanta nolosha sida tooska u macsalaameeyey uu qayb ka ahaa, iyo sidoo kale rajooyinka iyo himilooyinka beenta ah ee laga soo abaabulo magaalada Hargeysa. Saraakiisha ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo uu ka mid yahay ninkan maanta meydkiisa laga tillaabsaday ee Cali Bootaan waxay si toosa uga fakirayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay sida ay uga bixi karaan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale qaabka ay gebi ahaanba meesha uga saari karaan wax walba oo la xiriira in ay gudaha saldhiggaasi kusii go'doonsanaadaan, ciidamada xaq u dirirka ahna ay qaadaan tillaabo ay maalin walba sargaal madaxa ugu dhufanayaan. Waxaana fakarkooda ugu badan uu ahaa in mar un ay ka baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhowr jeeroo hore ayayna qaadeen tillaabooyin ay doonayaan in saldhiggaas ay uga baxaan, balse ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa gebi ahaanba diidanaa isku dayadaasi. Saaka oo ugu dambeysay dagaalkan waxa uu ka qarxay ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo isku dayay in ay gudaha saldhigga Gooja Cadde gebi ahaanba isaga baxaan oo banneeyaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana u muuqday in ay ku jiraan maalmahoodii ugu adkaa, muhiimna ay u ahayd in ay si toos ah uga jawaabaan baaqa garaadka. Ciidamada SSC si toos ah ayay u qaateen go'aamo ad adag, waxayna meel la yaqaan uga soo hareen ciidamada SNM ee ku dhibaataysan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan ku dhibaataysan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa qaatay go'aan u muuqday inuu yahay mid aysan si weyn uga baaraandegin, waxayna go'aansadeen in gebi ahaanba ay banneeyaan saldhigga Gooja Cadde. Arrinta culayskeeda leh ee hortaagnayd dhinacyadan ayaa waxay sidoo kale ka dhigan tahay in loo baahnaa guud ahaanba tillaabooyin kala duwan oo meesha looga saarayo nidaamka SNM iyo sii joogitaankiisa deegaanada SSC.
Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa si toos ah u qaatay go'aanka ah in garaadada oo awaamir bixiyey la fuliyo. Dagaalka waxaa u muuqdaa saaka inuu yahay mid faraha ka baxay, ilaa maanta soo socday. Xilligan oo salaada maqrib laga baxay, weli waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah oo ka dhacaysa gudaha saldhigga Goojacadde. Madaafiicda waxaa la iskula galay gudaha saldhiggaas, waxaa loo daatay goobo muhiima oo ka tirsan saldhigga Gooja Cadde, waxaana meesha ka baxay iskuday walba oo lagu doonayay in lagu meelmariyo qorshayaasha kala duwan ee nidaamka SNM ay doonayaan in ay si toos ah uga dhaqangeliyaan deegaanadaasi. Guud ahaanba qorshayaashaas meesha ayay ka baxeen, mana jirto ilaa iyo hadda wax isfahan ah oo arrimahaas laga gaari karo. Waxaa si toosa ciidamada xaqudirarku ay guulo la taaban karo uga gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta ay qaadeen, waxayna ka dhigan tahay tillaabooyinka ay qaadeen inay gaareen guulo wax ku ool ah oo la taaban karo. Guulahaas ayaana muujinaya sida ay ciidamada SNM ugu jabeen dagaalka. Faysal Botan oo dhaawaciisa uu ku yaalo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si toos ah goor dhoweyd dhegta loogu shubay in walaalkiis Cali Bootaan oo abaanduulo ahaa uuna u diyaarinayay in uu noqdo ninka isaga bedeli doona hadda dhegta dhiigga loo daray, islamarkaana aysan jirin wax tillaabo ah oo uu qaadi karo. Ninkan lagu magacaabo Faysal Bootaan ayaana la sheegay in uu si weyn u shoogsan yahay, islamarkaana xataa xoguhu waxay tibaaxayaan in dhowr jeer uu sheegay in uu u baahan yahay meydka walaalkiis, loona sheegay in meydkiisa laga cararay. Faysal Bootaan ayaana wacad ku maray in uu dul tegi doono meydka walaalkiis oo isaga baxaya isbitaalka, balse dadka ehelkiisa ayaa hadda ku hareeraysan. Qur-aan ayaa lagu akhrinayaa oo wadaaddo ayaa loogu yeeray isagoo ku sugan gudaha isbitaalka. Ehelkiisa ayaana hadda ugu laabqaboojinaya in ninkaas uu dhintay oo keliya loo baahan yahay in dhallinyarada kale ee ciidankiisa ahaa isku jifadana ay yihiin ee weli ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde qaabka loo caymin lahaa oo looga soo saari lahaa halkaas laga shaqeeyo. Ninkan lagu magacaabo Faysal Bootaan ayaa hadda isaga lasoo warinaya, iska badaa geerida Cali Bootaane, in xaaladiisu ay kasii darayso. Dhiigga ayaa lasoo wariyey inuu ku kacay, islamarkaana xaaladiisu ay u muuqato in marba mar ka dambeeya ay kasii darayso. Ninkan lagu magacaabo Cali Bootaan ayaana waxaa gebi ahaanba aan xitaa aysan arkin ciidamada SNM meydkiisa. Ciidamada SSC ayaana sheegay in ay dul istaageen meydkiisa, islamarkaana ay qaateen go'aan ah in ay si toos ah u qabsadeen qaar ka mida gaadiidkii ciidamada SNM, dhaawacyadooda iyo sidoo kale meydadkoodaba. Jab xoog leh iyo fashil ayaana kasoo gaaray ciidamada SNM dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ay ku galeen aagaga deegaanada dhankaas iyo deegaanada SSC. Dagaalka ilaa iyo hadda laga maqlayo gudaha Gooja Cadde ayaana ciidamada xaqudirirku waxay warqabad u sheegeen inay yihiin dagaallo iyo rasaas ay ku bursanayaan kuna cayrsanayaan ciidamada SNM ee haraadiga ah. Waxaana si toosa u muuqataa in gebi ahaanba meesha laga saaray tillaabooyinka kala duwan ee ay doonayaan inay ku dhaqangeliyaan arrimaha taagan.